Dagaal jihooyin badan ka dhacay ayaa ka bilaabmay subaxnimadii hore ee saaka gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland, iyadoo khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh uu dhaliyey, wakhti badanna ay dhinacyadu dirirayeen. Ayaa dagaalkan maanta waxa uu kaga duwanaa dagaaladii hore ee dhex mari jiray beelaha walaalaha ah ee Gudabiirsay iyo Ciise, wakhtigiisa oo dheeraa iyo hubka ay ciidan beeleedyadu isticmaalayeen oo ka badnaa kii hore. Dhinaca kalena goobjoogayaasha ayaa sheegay inay ciidamo ka soo tallaabeen labada waddan ee ay Somaliland deriska la tahay ee Jabuuti iyo Itoobiya. Haddaba si aynu xog badan uga ogaano, waxaa si toosa khadka ugu jira Cabdirasaaq oo la socday jihooyinkii uu dagaalkani ka dhacay. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey sida uu ku bilaabmay.
Dagaalada dhacay xalay ee ka dhacay gobolada galbeedka ee Somaliland iyo bariga Somaliland ee galbeedka gobolka Awdal waxay geysteen kulley khasaare badan. Xalay ilaa saqdi dhexe iyo bilaa socday dagaalka oo bilaabmay ilaa labadii duhurnimo ilaa saacadda joogno uu socdaa dagaalku. Weli lama kala guran dhaawacyada iyo wixii khasaare kala gaaray. Dagaalkuna wuu socdaa weli haatan, Yuusufow. Hase yeeshee waxay kasoo tallaabeen maleeshiyaadku gobolka Shiniile. Dowladda Jabuuti oo iyaduna adeegsanaysa helicopters oo xuduudaha kusoo gureysay ciidamadeeda 125 caskari soo dhigtay, kuwaasaa kusoo tallaabay kolkaa xagga dooxada Heemaal iyo Jiri. Sidaasuu dagaalku bilaabmay. Markaa maleeshiyaadka gulufka colaadeed kicinayabaa bilaabay xagga waqooyi, xagga bariga gobolada gobolka Awdal ee Lughaya, degmada Lughaya, Beenyada Kulul iyo Sheedeer duleedkeega meel u jirta ilaa 5 kilomitirna uu ka dhacay. Hase yeeshee dagaalku bariga galbeedba uu lahaa. Marka ciidamada ka dagaalamay Lughaya waxa kuwii ka baxay Hargeysa, maleeshiyaad ka baxay oo soo maray oo xaggan Diridhaba laga keenay iyo kuwii kusoo barakacay Hargeysa duleedkeega ayaa iyaguna halkaa ka dagaal ka bilaabay xalay.
Dhaqdhaqaaqyada tan military ee ka imanaya wadamada deriska ah miyaanay, Cabdirasaaq, ka warqabin xukuumadda Somaliland?
Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xuduudaha ka socda xukuumaddu way og tahay. Hase ahaatee dhowaan gandaha yimiday iyo siyaasiyiinta yimiday ee beesha Ciise ayaa soo gaadhsiiyey warbixin ah in Gadabuursiya beelaha Ciise ku kala baxaan gobolada galbeedka oo ina dowladdu kala dhex gelin. Wasiirka arrimaha gudaha oo xidhiidh fiican la leh dowladda Jabuuti ayaa ka qayb ah in lagu dagaalamo gobolada galbeedka oo lagu kala baxo, maadaama uu isagu xidhiidh fiican la leeyahay, xaggaasna uu dhaqaalo ka qaato iyo dhaqaalo iyo ku qabo miishaaro uu ka qaato gobolka ama ku qaato gobolada galbeedka, isagoo Jabuuti xidhiidh fiican la leh, dowladda Jabuutina ay markaasi carruurtiisu u shaqeeyaan wasiirka arrimaha gudaha ee Sandheere.
Cabdirasaaq, eedeymo culus baad jeedinaysaa oo wax cadaymo ah uma hayno. Waxaynu ku soconaynaa khasaaraha uu dhaliyey dagaalka maanta dhacay ee labada jiho ka dhacay. Intee ayaa laga ogyahay?
Yusufow, khasaaraha dhashay weli lama shaacin. Bariga galbeedka uu ku fiday. Markaa maleeshiyad kasoo gudbay xuduudaha ayaa khasaaraha kulley uu ku badan yahay siday sheegayeen shacabku, kuwaasoo markaa markii dagaalka lagu aad loo dagaalamay yaacay oo xagga galbeed u yaacay. Markaa sida maryaha u daataan hadday dabaylo qaado iyo u daadanayeen dadka say sheegayeen oo ay dadku meydku u daadanayeen. Markaa cadaymaha dhowaan baan sugaynaa in lasoo kala caddeeyo oo ciidamada Somaliland ee u qaabilsan qaybta Laanqayrta Cas ay kala tiriyaan meydadka.
Ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidahaasi waxay halkaasi u joogaan in ay ka shaqeeyaan ammaanka iyo nabadgelyada iyo soohdimaha Somaliland ay la leedahay labadan dal ee Jabuuti iyo Itoobiya. May kala celin labada deegaan ee isdilaya miyaa maanta?
Haa, may kala celina. Waxay yidhaaheen iyagu ha ku kala adkaadaan hana ku kala baxaan gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Markaa ciddii kolkaa dagaalka ku gacan sarreysa hala wareegto gobolada galbeedka. Saasay markaa iyagu ay go'aankaas dhiibeen oo markaa si ay ka haystaan wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyntii, Cabdirasaaq, waxaad sheegtay in ciidamo ay ka soo galeen xuduudaha Somaliland ay la leedahay Jabuuti iyo waddanka Itoobiya. Xukuumadduna hore waxa ay daboolka uga rogtay inaanay jirin in ciidamo gudaha usoo gala Somaliland oo dalalka ka yimaada. Maxaa cadaymo loo hayaa in ay ciidamo kasoo gudbeen soodimaha wadamadaasi ay Somaliland la leedahay?
Yuusuf, waxaa cadaymo loo hayaa inay xalay ciidamada Jabuuti diyaarada lagu soo daabulayay 125 askari waa lagu keenay xuduudda oo lagu soo tallaabiyey xagga Shiniile. 250 maleeshiya kasoo tallaabay oo iyaguna beesha Ciise ah, kuwaasaa markaasi guluf colaadeed soo qaaday kuna soo qaaday gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Cadaymahaasa loo hayaa diyaaraduhu inay ilaa saaka salaadii subax laba dhigayeen ciidamo maleeshiyaada oy soo gurayeen dhaawacyada iyo meydkoogana iyaga gurayeen oo geenayeen xagga dalka Jabuuti u daabulayeen diyaaradaha dowladda Jabuuti leedahay beesha Ciise iyo Ka gurayeen markaa ee ku dagaalantay gobolada galbeedka oo meydkooga dhaawac uga qaadayay.